Salaatu salaamu calaa rasuulillaah wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xisadeennii 11aad ee course-ka Odoo ERP system oo ka mid ah barnaamijyada xisaabaadka ganacsiyada xilligan casriga lagu xisaabiyo. Waana barnaamijkeeni aan soo wadnay oo Odoo ERP systema. Waxaan kusoo gunaanadi doonaa qeybtii aan dhex gelinay ee nidaamka xisaabaadka base-ka ah, maadaama barnaamijkan yahay barnaamij xisaabaad. Waa naga nidhi bal inta xisaabaadka aasaasiga iyo terminologygooda ama erebixintooda ayaan dhex gelin doonaa si aan isula fahanno applicationkan, waxyaaba badan hadhow nagaga xidhanna aynu si fiican diiradda u saarno. Marka waxaan baran doonaa maanta waxaa loo yaqaano financial statements maxay yihiin, warbixinaha maaliyadeed ee kambaniyadu diyaariyaan maxay yihiin, ama reportada kala duwan ee kambaniyadu diyaariyaan maxay yihiin ee maaliyadda sheega. Markaan soo qeexaynay ereygii horeysay, waa maxay accounting? Waxaan nidhi waa is the language of business. Definition kooban ama qeexitaan kooban, waa luqadda isku fahma ganacsigu. Warqadda ganacsiga lagu fahmaa waa afartan report aan hadda arki doono. Afartan report ayaa ganacsi kasta lagu fahmaa faa'iidadiisa, khasaaradiisa, deynka lagu leeyahay, wuxuu kambanigaas haysto. Maxay ahayd xisaab xidhada marka la sameeyo, warqadaha inta badan mid ka mid a lasoo xidhaa, waa halka lagala socdo warbixinta guud si sanadla ah, maalinla ah, waxaa leeyahay bilo ah, 3 bilooda ama 6 bilooda. It's dependent on the policy of the company ku xidhan tahay, policyga company ku xidhan tahay. Marka warqadahan ama warbixinahan waa warqado noocaasa loo diyaariyo, ama waxaa la diyaariya 3dii bilood mar, ama bishii mar, ama 6dii bilood mar, ama maxay ahaday 12kii bilood ama sanadkii mar ayaa la diyaariyaa. Marka warbixinaha maaliyadeed ee lagu go'aan qaato businesska, haddii deyn la amaahinayo oo bangiyadu amaahinayaan, iyo haddii cid kaleba lacag amaahinayso oo meelaha laga go'aan qaato, ama haddii aad share ka gelayso, waa halka aad ka ogaanayso businesskan faa'iido iyo khasaare halkuu sameynayo. Marka waa luqadda lagu fahmo oo warbixinaha businesska laga dhex fahmo businesskaasi wuxuu ku sifaysan yahay. Marka warqadahan haddaad si fiican u fahanto, waxaad garan karaysaa businesskaasi nooca uu yahay. Financial statements baa la dhahdaa oo warqadahan soo sheegnay. Financial statements waxaa la dhahdaa waa formal record of the financial activities, waa documents ama qoraal qoran ama warqado diyaarsan weeye oo kana warramaya, ay ku qoran yihiin dhacda dhaqaaleedyadii businesska ka dhacday dhanka maaliyadda iyo heerka businesskaasi taagan yahay. Haddaan si kooban usoo macneyno, waxa weeye waa warqad ama reporto aad ku fahmayso businesskaasi waxay yihiin ama businesskaasi sidau yahay xaaladiisu, ma caafimaad qaba, miyuu xanuunsanayaa, miyuu deyn maxaa lagu leeyahay, maxaase aan lagu lahayn, cidda deynka ku leeyahay waa imise, deynka lagu leeyahay, deynka ka maqan waa imisa, hantida dadka meesha wadale tiradooda, kambanigan hantida uu haysto, kambanigan waxa uu ka ganacsado, kambanigan faa'iidadu sameeyo, kambanigan haddii uu khasaare ku jiro. Waa warqadda noocaasa kuu sheegta. Waa inaa afar warqadood weeye, waxaana loo yaqaanaa afartan warqadood halkan ku qoran weeye. Waxaa u horeeya balance sheet. Mid walba gaarkeeda ayaynu ugu tegi doonaa shaqadeeda. Iminka ila fahanun qoraal ahaan iyo magac ahaan. Ka labaad waxaa loo yaqaanaa income statements, waa warqadda labaad ee la diyaariyo. Ta saddexaad waxaa loo yaqaanaa cash flow statements. Ta afraad waxaa loo yaqaanaa statement of shareholders equity. Bal marka aynu mid mid u dul tagno si aynu u fahanno, insha Allah. Waxaynu u horeyn doonaa balance sheetka u horeysa. Balance sheetka haddaan soo koobno si fudud, waxaa loo yaqaanaa ama ereygan balance sheet loo yaqaano waa mid ka mid a warqadaha ama reportada maaliyadeed ee la diyaariyo, taas oo ka warranta heerka maaliyadeed ee businessku joogo. Kambanigan maxaa asset haysta? Sidoo kale kambanigan maxaa deyn lagu leeyahay? Sidoo kale wuxuu sheegaa hantida dadka kambaniga leh. Weliba wuxuu sheegaa wakti cayiman, ma aha muddo lasoo shaqeeyey, waa isla pointigaas la taagan yahay ayuu sheegaa. Balance sheetku markiiba waxbaa iska bedelaya. Haddii saacaddaas aan ka warramayno ayuu tilmaamaya. Saacaddaa businesska la dul yimaado la idhaha warqadaas balance sheetka noo diyaari ayuu ka warramaysaa, ee ka warrami mayso sanawaad wixii soo jiitamayey. Taa warqad kalaa ka warranta ama 6dii bilood oo dambeysay. Tani waxay ka warramaysaa waqtigaa la taagay ee businesska muxuu hanti haystaa kambaniga, maxaa deyn lagu leeyahay kambaniga, cidda iskale hantideedu intay tahay iyo intay yihiin isay u qaybsan yihiin. Waa warqadda lagu shaybaadhalaya kambaniga xaaladiisa, kambanigu ma caafimaad qaba mise wax xanuunsanaya, heerka maaliyadeeda kambaniga sheegta.
Kambaniga muxuu hanti haystaa? Maxaa deyn lagu leeyahay? Hantida dadka raasamaalka ee meesha u hadhay waa hanti intee leh? Dad kale meesha maxay yihiin? Warqaddu waa tan aan ku sawiran, aad aragtaan sawirka. Inta badan xagga sare waxaa lagu qoraa maxay? Magaca reportka lagu qoraa. Halka dhexna waxaa lagu qoraa sanadka xisaab xidhka la sameynayo. Halkana waxaa lagu qoraa kambaniga namekiisa, company nameka. Imika laba shay ba halkan ku qoran. Dhinaca warqadda reportka magaceeda la qoraa iyo company, dhexdana waxaa lagu qoraa kambaniga magaciisa, halka hoosena waxaa lagu qoraa sanadka xisaab xidhka la sameynayo. Halkan waxaa aragtaan saddexdii warqado, saddexdii xun baa ayuunbaa ka muuqda un. Assets baa ka muuqda, hantidii, hantida uu kambanigu haysto waad aragtaan: cash inta uu haysto, deynka kaga maqan macaamiisha, inventoryga uu haysto meheradu, maxay hayday. Halkaa waad aragtaa hantida kale maguurtada, sida dhulkii, dhismayaashii, hantidii kala duwanaa noocyadooda kala duwan. Marka hantida kambaniga haysto haddii lasu wada geeyo waa 2,569 ayuu hanti haystaa kambanigani. Waa aragtaan assetskiisa, hantidiisu waxa weeye 2,569. Maxaa kale haddaan eegno? Maxaa deyn lagu leeyahay? Deynka muddada gaaban lagu leeyahay, deynka muddada dheer lagu leeyahay, maxay ahayday, wixii cashuuraha ku maqan haddaad aragto. Marka waxaad arkaysaa maxay deynka lagu leeyahay haddii lasu wada geeyo waxa weeye 1,410. Haddaba dadka meesha iskale hantidoodu intee weeye? Hantidoodu waxa weeye waa 400 weeye hantidoodu dadka meesha iskale. Marka 400 haddii loo geeyo 1,140, maxay iska dhalaysaa? Waa 2,569. Marka saddexdan shay baa ku qoran un balance sheetka. Waxaad ka eegaysaa hantida noocyada kala duwan, hantida ee kambanigan haysto. Assetska noocyadiisa kala duwan anagii soo dhiganay, sharaxaad kale noogama baahan. Marka hantida noocyadeeda kala duwan ayaad mid kastaba eegaysaa. Muxuu kambanigu haystaa? Waa intaas hanti haystaa. Sidoo kale deynka kambaniga lagu leeyahay intee leegta. Sidoo kale waxaad eegaysaa hantida dadka meesha kale intay leeyihiin. Marka mar walba waxaad eegaysaa deynku meesha waa inaanu ka badan. Ha haddii meeshan waxaa lagu leeyahay deyn wada noqotaba, waa halisteeda leedahay. Marka waxa weeye waxaa arkaysaa halkaas hantida dadka meesha le, lacagta lagu leeyahay siday tahay aad arkaysaa. Ma fahante? Marka balance sheetku intaasay ka warrantaa: hantida kambanigu leeyahay, deynka lagu leeyahay iyo dadka meesha kale lacagta ay leeyihiin inta u hadhay. Reportkaasi waa reportka koowaad. Reportka labaad waxaa loo yaqaanaa income statement. Magaca kalena waxaa la yidhahdaa profit and loss statement. Dad magaca ku aragtana hala yaabin. Profit and loss statement haddaan soo koobno si Soomaaliya Ingiliishtu macno weyn inoo samaysee, waxaa ka warramayaa warqadani waxa weeye waa statementiga ama waa mid ka mid horta warbixinaha maaliyadeed afartaa la diyaariyo. Waxaana ka warantaa kambanigu ma faa'iiduu sameeyey mise khasaaruu sameeyey, oo warqadda ka warranta kambanigani ma faa'iiduu sameeyey mise wuxuu sameeyey macaash. Weliba waxaa ka warramaysaa maxay? Waqti, during particular time, waqti cayiman. Oo waxaa loo jeedaa iyadoo hal maalin ka warramayso, waxaa ka warramaysaa 6dii bilood u dambeysay, 12kii bilood u dambeeyey, 3dii bilood u dambeysay, bishii u dambeysay, kambanigu muxuu sameeyey faa'iido, maxaase khasaare sameeyey. Hadduu kambanigu faa'iido sameeyeyna way sheegaysaa, hadduu kambanigu khasaare sameeyeyna wuu sheegayaa. Marka waxay sheegaysaa maxay? Kambaniga wixii dakhliga soo galay, wixii qarasha ka baxay, intaasay ka warramaysaa gebigeeda haddaan soo koobnay. Waana warqadda lagu wado kambanigu ma faa'iidu sameeyey mise macaashu sameeyey. Halkan waa mid ka mid a warqadaha loo yaqaano reportada nooca loo qoro reportka income statementiga. Xagga sare waxaa lagu qoraa magaca kambaniga, halka dhexna waxaa lagu qoraa warqadda ama reportka magaceeda, halkan hoosena waxaa lagu qoraa sanadka xisaab xidhka la sameynayo. Halkan waxaa u horeysaa iibkii aan samaynay $100,000 buu ahaa. Qarashkii iibka alaabtaan soo iibinay qarashkeedii 75,000 buu ahaa. Faa'iidadii la helay marka la kala jaro alaabtaan soo iibinay lacagta inagu joogto shan iyo todobaatana iyo iibkaan sameynay waa 100,000, haddii la kala jaro waa 25,000. Waxaa loo yaqaanaa gross profit. Marka faa'iidadaasi faa'iidadii saafiga maaha, qarashaadadii kalaa sugaya. Waxaana waa qarashaadadii kala duwana, noocyadeeda kala duwana. Marka qarashaadka haddii laisku wada geeyo waxay noqonaysaa $13,000. Marka waxaa jira dakhliyo kale iyadoo soo galay kambaniga oo iyagana kuwaasa. Marka waxaa laisu geenayaa maxay? Dakhliyada kambaniga soo galay, iibka uu sameeyey, waxaana laga jarayaa qarashkaas. Haddii la kala jaro Waxa soo hadhaya qarashkii iyo la kala jaro dakhligii kambaniga soo galay, 18,000 baa soo hadhay. Marka 18,000-ka kambaniga waa waxay ku tahay dee waa faa'iido, waayo ma kala badna iibka la sameeyey iyo qarash ka baxay. Haddii qarashku ka badan yahay dakhligiina soo galay, halkaa minus baa qornaan lahayd. Marka waxa weeye net loss baa la dhihaa, kambanigaasi khasaaruu sameeyey. Laakiin haddii dakhligayna soo galay marka laga jaro qarashii uu dakhligu bato, sida tan oo kalea, waa plus oo waa net income, faa'iidaan sameynay. Marka warqadana warqadda lagu wada kambanigu maxaa dakhliga soo galay, ilaha kala duwan ee dakhligu ka soo galay, iibkii la sameeyey, qarashaadadii kala duwan ee kambanigu bixiyey, halka uu ku bixiyey, sida uu adeegsaday, dakhliga qarashka keebaa badan, ma dakhligaa badan mise qarashkaa badan? Hadduu dakhligu badan yahay, dee waa faa'iido. Haddii qarashku badan yahayna, dee waa khasaare. Si badan waa intaa warqadaasi. Reportka saddexaad aan wareegno oo owner's equity. Kan waa si kooban yahay. Waxaa loo yaqaanaa waxaa lagu qoraa hantida dadka rasamaalka meeshaas kale ee lagu ogaadaa. Waxa weeye waxaa lagu qoraa hantida dadka meesha iskale, lacagta soo gashay ay leeyihiin iyo waxay ka qaateen meesha. Halkan haddaad aragto waa kambaniga magaciisii, reportka dhexdaa lagu qoraa warqadda magaceeda, sanadkana xagga hoose lagu qoraa. Kambaniga wixii lagu bilaabay, lacagtii lagu bilaabay waa 20,000 bay ahayd. Dakhligii soo galay 150,000 buu ahaa. Markii la sugayo waa 170. Waxaa laga jarayaa wixii ay la baxeen dadka meesha iskale. 75 bay la baxeen, 170 ka jar, 95 baa hadhay. Marka lacagta hadda u hadhay waxa weeye 95,000. Marka halkan waxaa warqadda wax lagu qoraa lacagta lagu maalgashaday kambaniga, dadka meesha iskale, dakhligii kambaniga soo galay oo lagu daray. Waxaa laga jarayaa lacagta ay la baxeen dadka meesha iskale. Waxa usoo hadha waa lacagta ay leeyihiin hantida ah. Marka warqadana way la fahanta filaya. Warqadda u dambaysa waxaa loo yaqaanaa cash flow statement. Cash flowga waxaa lagu qoraa oo warqadda ka waranta dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ama warqadda ka waranta cashka meheradda. Waxay ka warantaa meheradda maxaa lacag soo galay, maxaase lacag ka baxay, xaggee lacagtaasi ka soo gashay, xaggeesee ku baxday. Intaasaa lagu qoraa gebigeeda. Waxaa lagu qoraa lacagta kambaniga soo gashay iyo lacagta kambaniga ka baxday. Lacagta ka soo gashay shaqadii kambanigu qabanayay, iibkuu sameynayay, cash flow from operating baa la dhahaa. Shaqadii kambanigu qabanayay, hadduu wax iibinayay kambanigu ama hadduu adeeg qabanayay, lacagtii kasoo gelaysaba ayaa ay cash flow operating la dhahdaa. Sidoo kale waxaa lagu daraa lacagta saddex lacagood baa lagu qoraa: lacagta kasoo baxda shaqadii kambanigu qabanayay oo de alaabtuu iibinayey, iibkii, dakhligii uu sameynayey, deynkii ka yaraanayey, maxay ahayd, kororkii qarashaadadii kala duwanaa, waxaa la deyninkii kala duwanaa, kuwii macaamiisha lagu lahaa iyo kuwii kalaba. Sidoo kale waxaa cashka saddexaad labaad lagu qoraa waxa weeye cashka wixii maalgashiya ku yimaada, oo waxaa loo jeeda haddii qalab lasoo iibsado, lacagta inagaga baxda qalabka lasoo iibsado waa lagu diiwaan gelinaya. Waanaga in lacagta kambaniga soo gasho halay ka soo gasho iyo lacagta kambaniga ka baxda iyo halay ku baxdo. Lacagtan lagu soo iibsanayo computer hadduu isticmaalayo, hadduu mashiin isticmaalayo kambanigu, hadduu gaadiid isticmaalayo, lacagta ku baxda waa in lagu diiwaan geliya halkan. Cash flow from investing baa la dhahaa. Sidoo kale lacagta ka timaada wixii maalgashiya, haddii bangiya lacag soo qaadano, haddaan meelo kale lacag ka keensano, haddii cid lacag inama hayso, lacagta lagu daray kambaniga waa ina caddaato halka ka timaada iyadna. Cash flow from finance baa la dhahdaa, waa cashka lagu maalgeliyey businesska. Marka waxa weeye reportada kala duwan saasaa loo diyaariya. Afartaa report, afartaa warqadood ayaa la diyaariyaa marka la eegayo nidaamka xisaabaadka ganacsiyada. Afartaa warqadoodna waa afarta warqadood aad ku fahmayso maxay ganacsiga shaqada ka dhex socota siduu yahay, ganacsiga si guud. Marka waxaad arkaysaa warqadahaasi inay yihiin warqado muhiima runtii. Tii hore waxay tilmaamaysay ganacsiga si guud bay tilmaamaysa, balance sheetka. Tii dhexe waxay tilmaamaysay income statementigu, faa'iidada khasaaraha businesska uu sameynayo. Tii kale waxay tilmaamaysaa hantida rasamaalka. Tii u dambeysana waa tana, lacagta ayay tilmaamaysaa kambaniga halay ka soo gashay, halay ku baxday. Intaan xisada ku kulmi doona waxaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.